Buugga Mao, hordhac aad u kooban. Waxaa qortay Delia Davin. Hordhac. Kacaanyahan uu qaabeeyey wakhtigiisu. Tuulo xasiloon oo ku dhex taal beeraha bariiska ee degmada Hunan ayaa waxaa ku dhashay wiil lagu magacaabo Mao Zedong, xilli uu Shiinuhu qarka u saarnaa kacdoon. Boqortooyadii Qing ayaa sii dumaysay, awoodo shisheeye ayaa dalka qaybsanayay, nolosha beeralayduna waxay u dabranayd saxariirta iyo soo jireenka. Duruuftan aadka u qallafsan ayuu ku hana qaaday, wuxuuna dib u qaabayn doonaa dalkiisa iyo guud ahaan suryada taariikhda qarnigii 20aad. Geedigii Mao, laga soo bilaabo hanaqaadkiisii ardaynimo ilaa uu ka noqday hogaamiye sare, ma ahayn mahuraan iyo mid fudud toona. Wuxuu ahaa maxsuulka gilgilashada taariikhda, qulqullada ideology iyo doonistiisii aan la loodin karayn. Yaraantiisii waxay ka turjumaysay isdiidooyinka waddankiisa. Wuxuu si xamaasad leh u dhex muquuray waxbarashada, isagoo si siman ugu mamanaa akhriska dhigaaladii kalaasiga ahaa ee Shiineeska iyo waxqabadyadii galbeedka. Dugsiga intuu dhiganayay ayuu helay qoraalladii Rousseau, Darwin iyo Marx oo aragtiyahoodii raadikaalka ahaa ay cariyeen khayaalkiisa. Xilli lagu jiray meertada fowdada dagaal oogayaasha iyo kacaanka, ayay isaga si qayaxan ugu muuqatay aragtida bulsho gebigeedba isbeddeshay, taasoo saboolku uusan ku sii jiri doonin dulliga uu kolkaa u garbaduubnaa. Iniinta kacdoonku kuma beermin fiiro oo keliya. Mao wuxuu ka qayb galay dhaqdhaqaaqii 4ta Maajo ee 1919kii oo ahaa dibadbax heer qaran ah oo ka dhan ahaa imberiyaaliyadda iyo u dabranaanta soo jireenka, taasoo sii xoojisay aragtidiisa ku aadanayd in tallaabo la qaado. Sida uu qabay, kacaanku ma ahayn fikrad ama mafhuum cilan, wuxuu uga dhignaa nolol, neefsasho iyo huriwaa. Wuxuu bilaabay abaabul, qoraal iyo inuu la loolamo taliska. Wacyigiisa siyaasadeed waxaa weheliyey fahan qoto dheer oo uu u lahaa aqlabiyadda reer miyiga ah ee Shiinaha, taasoo ka socday indheergaradka reer magaalka oo badanaa majaraha u hayay howraarta dugsi fekerka bidixda. Muddo kadib, Mao wuxuu ku biiray xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha, Chinese Communist Party, CCP, oo markaa curdin ahaa, ha yeeshee xitaa gudaha xisbiga gooni daaq ayuu ahaa. Wuxuu ku dooday inaan mustaqbalka Shiinuhu ku xirnayn warshadaha Shanghai, balse uu ku xiran yahay tuulooyinka Hunan iyo Kashishe. Geedigiisa laguma raacsanayn, badanaa waaba lagu diidanaa, waxaana ka buuxay tallaabooyin guracan. Balse sidoo kale ma uusan aqoon hakasho iyo ujoojin. Teer iyo horraantii howlihiisa, Mao laguma tilmaami karo nin ka dhashay qulqulkii shuuciga ahaa. Isaga ayaaba qulqulkaas ku weeciyey aragtidiisa gaarka ah, aragti xididkeedu ku arooro carriga Shiinaha oo ay qaabeeyeen uurkutaallooyinka maxalliga ah, islamarkaana lahayd ujeeddo qura: sidii loo beddeli lahaa bulshada Shiinaha. Cutubka koowaad: Sancaynta kacaankii reer miyiga. Fiirada Marx asal ahaan waxay xoogga saartaa broletaariyada, muruqmaalka magaalada ee la hardamaya raasamaalka ama hantigoosadka. Balse Shiinaha oo aqlabiyadda dadkiisu tahay beeraley ma lahayn abbaarta noocaas ah ee ku salaysan warshadaha. Mao arrintan uma arkayn caqabad, waxayba ahayd kacaan hor leh. Beeralaynimadu ma ahan dib u dhaca sida uu qabay, waxay ahayd fursad lagu dhalin karo kacaan. Gaajada, dulmiga iyo carada ay qabeen beeralaydu ayaa ahaa agab ku filan inay huriyaan dhimbisha isbeddelka. Waxaase howl ahayd sidii loo abaabuli lahaa caradooda, islamarkaana loogu rogi lahaa dhaqdhaqaaq. Aragtidan Mao ee xoogga saaraysa miyiga ayaa abuurtay xiisad u dhexaysa isaga iyo hoggaanka xisbiga shuuciga ah. Horraantii 1920-adii, xisbiga shuuciga ah oo ka tala qaadanayay Sofiyeetka ayaa la xulafoobay xisbigii qowmiga ahaa ee KMT. Waxay hiigsanayeen in Shiinaha la casriyeeyo iyadoo loo marayo midaynta furimaha. Balse 1927kii ayuu xisbigii KMT ka soo horjeestay shuuciyiinta, taasoo dhalisay gacanka hadal sababay xasuuqa kumanaan shuuciyiin ah. Shakigii Mao waa uu dhaboobay. Wuxuu u baxsaday miyiga, halkaasoo uu ku dhisay saldhigyo jabhadeed, isagoo tijaabinaya dib u habaynta dhulka iyo abaabul heer hoose ah. Dhabaha uu qaaday wuxuu ahaa mid arxan daran oo hubanti la'aan ah. Shuuciyiinta oo ay hareereeyeen ciidamo ka awood badnaa ayaa 1934kii bilaabay waxa loo yaqaano hayaankii dheeraa, oo ahaa socdaal rafaad badnaa oo ay muddo sannad ku siman ku gooyeen kumanaan mayl.
86,000 oo ruux oo hayaanka qayb ka ahaa waxaa ka badbaaday tiro yar. Ha yeeshee, dib u gurashadan ayaa noqotay seeska magaciisa waariyey. Hogaamintii Mao intii mashaqadani socotay ayaa sare u qaaday darajadiisa. Wuxuu ahaa hogaamiye gobol, haatanse wuxuu noqday astaanta dhaqdhaqaaqa. Halgankan waxaa ka soo xuubsiibtay muunad cusub oo kacaan ah. Mao wuxuu fiiradii Marx qabadsiiyey duruufta Shiinaha, isagoo adkeeyey mudnaanta doorka ideolojiga, doonista iyo halganka joogtada ah. Tubta uu qaaday waxay kulansatay xeelado militari iyo abaabul dadweyne oo dhan ah, iyo dhanka kale brobagando iyo dib u habayn dhaqangal ah. Tuulooyinkii ay shuuciyiintu maamulayeen waxaa ku xididaystay xukun maxalli ah, daryeel caafimaad iyo nidaam waxbarasho, walow aan loo sinayn, inta badanna uu jujuub ku jiray. Tijaabooyinkan sii horreeyey ayaa tilmaamay Shiine ka duwan kii la yaqiinay, Shiine ay saboolku cod ku dhex leeyihiin inkastoo aysan weli awood lahayn. Cutubka labaad: guul iyo ballanqaadka Shiine cusub. Dagaalkii labaad waxaa ka dhashay cawaaqib Shiinaha mar kale geyeysiisay dagaal sokeeye. Shuuciyiinta iyo qowmiyiinta ayaa isku qabsaday xukunka dal ay halligeen duulaanno shisheeye, macluul baahsan iyo maamul xumo. Lama filayn, hase yeeshee waxaa libta helay shuuciyiinta. Guusha ay gaareen 1949-kii kuma koobnayn mid militari ee waxay sidoo kale ahayd mid akhlaaqeed. Waxay muujiyeen basar adag xilli ay jirtay fowdo baahsan. Waxay dadka tusiyeen ififaalo wanaagsan xilli lagu jiray quus aad u daran. Maalintii uu Mao dul istaagay saaxadda Tiananmen ee uu ku dhawaaqay dhismaha Jamhuuriyadda Dadweynaha ayaa noqotay astaanta waa cusub oo u baryay Shiinaha. Sannadihii hore ee dowladda cusub waxay ku sheeganaayeen dangaradnimo. Inkastoo kacaankiisu uu xamaasad badnaa, Mao wuxuu u shaqaynayay si deggan oo ka fiirsi leh, isagoo awoodda hal meel isugu geynaya, islamarkaana dib u dhisaya dhaqaalaha. Dib u habaynta dhulka ayaa la baahiyey, iyadoo mulkiilayaasha laga wareejinayo lahaanshaha oo loo qaybinayo beeralayda. Dowladda ayaa maalgelisay kaabayaasha waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka dadweynaha. Celceliska da'da ayaa kordhay, dumarkana waxaa xuquuq cusub lagu siiyey qaanuunkii guurka ee 1950-kii. Ha yeeshee, ballanqaadkii heersimidda ama xaqdhowrka wuxuu ku kacay qiime aad u sarreeya. Dad lagu tilmaamay cadowga dabaqadda muruqmaalka ama beeralayda ayaa cambaar dusha loo suray, xabsi lagu guray oo lagu laayay ololayaal lagu sheegay cadaalad bulsho, balse aan ka marnayn aargoosi. Laaca dowladda ayaa gaarsiisnaa dhinac kasta oo nolosha ka mid ah, ha ahaato xarumaha shaqada ilaa guddoonnada xaafadaha. In qofku aamino caqiidada siyaasadeed ee dowladda ayaa noqotay sida keliya ee uu ku samata bixi karo. Sidaasoo ay tahay, Shiinees badan ayaa horraantii 1950-nadii gaaray horumarro dhab ah. Heeryadii shisheeyaha waa la tuuray, kala sarrayntii soo jireenka ahaydna waa ay sii galbanaysay. Mao wuxuu weli ahaa astaan aan muran lahayn oo u taagan isbeddelkan. Ha yeeshee, xiisado dahsoon ayaa hoos ka horeeyey. Hogaamiyeyaasha qaar ayaa muujiyey in baahi deg deg ah loo qabo warshadu, halka qaar kale ay qabeen in loo baahan yahay ka fiirsi. Mao oo ka digtoonaa inuu dhaco hagaas biruqraadi ah ayaa bilaabay inuu dalka geliyo mawjado hor leh oo xamaasad kacaameed ah. Weydiinta taagan waxay ahayd: sidee kacaanku u sii jiri karaa marka uu guulaysto kadib? Cutubka saddexaad: bootintii weynayd ee ku dambaysay masiibada. Dabayaaqadii 50-meeyadii ayuu Mao goostay inuu dib u soo nooleeyo ruuxdii kacaanka, isagoo u maraya tijaabo dhiiran oo ah wixii loo bixiyey bootintii weynayd. Ololahan ayaa looga gan lahaa in Shiinaha loo jiheeyo dhanka warshadowga iyo ilbaxnimada. Xeryo wadaag ayaa lagu beddelay tuulooyinkii. Daaraha guryaha ku yaal guud ahaan miyiga ayaa laga dhisay foornooyin biraha lagu dhalaaliyo, waxaana sare loo qaaday bartilmaameedkii soo saarista badarka. Yoolku wuxuu ahaa in galbeedka lagu dhaafo wakhti gaaban, ma ahan 10 guurooyin, balse sannado kooban gudahood. Hase yeeshee, qorshahani si deg dega ayuu ku burburay. Mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa ku khasbanaaday inay soo gudbiyaan warbixinno been abuur ah kadib markii lagu cadaadiyey in la soo saaro kootooyin ka baxsan suurtagalnimada. Xeryaha iyo hanaanka beerafalka wadareed ayaa hoos u dhigay dhiirigeliyayaashii iyo dantii gaarka ahayd ee qofafka ku riixaysay inay karaankooda si buuxda uga shaqaysiiyaan, taasoo sababtay abaabulxumo baahsan. Mas-uuliyiinta maxalliga ah oo u hamuun qabay inay ka farxiyaan mas-uuliyiinta sare ayaa boonbooniyey dalagga soo go'ay, taasoo horseeday in dowladdu dalbato daabulka cunto aan dhab ahaan u jirin. Natiijadu waxay noqotay macluul baahsan oo sababtay in milyanno dad ah ay gaajoodaan iyadoo aan war loo hayn.
Khasaaraha nafeed ayaa lagu qiyaasaa tiro u dhexaysa 20 ilaa 40 milyuun oo ruux. Aragtidii Mao ee isku filnaanshaha iyo abaabulka dadweyne ayaa isu rogtay riyo xun. Sumcaddiisii dhaawac ayaa gaaray. Hogaamiyeyaal dangarad ah sida Liu Shaoqi iyo Deng Xiaoping ayaana bilaabay inay hirgeliyaan dib u habeenno. Boosaskii gaarka loo lahaa ayaa dadkii lahaa loo celiyey, taasoo suuragelisay xoogaa dib u kabasho ah. Balse Mao wuxuu isbeddelkan u arkay khiyaano. Marna kuma uusan fikirin in kacaanku ku kooban yahay dhacdo qura. Wuxuu u haystay halgan joogto ah. Mao isma dhiibin ee wuxuu isu diyaariyey olole hor leh. Ololahani ma ahayn mid siyaasadeed ee wuxuu ahaa mid feker iyo mid dhaqan. Bootintii weynayd waa ay fashilantay, balse Mao wuxuu si weyn uga baqayay in kacaanka laftiisu uu gudaha ka burburayo. Falcelinta taa ku habboon, sida uu rumaysnaa, ma ahayn warshadow iyo beerafal ee waxay ahayd in qalbiyada dadka iyo maankooda lagu ababiyo kacaanka. Cutubka afaraad: Duufaanta kacaankii dhaqanka. 1966-kii ayuu Mao daahfuray mashruuc dib ka noqon doona kiisii ugu halaagga iyo fowdada badnaa, kacaankii dhaqanka. Sida loo dhigay, waxaa mashruucan looga gol lahaa in xididada loo jaro aragtiyaha u janjeera hantigoosadka. Hase yeeshee, wuxuu si deg dega isugu rogay ciribtir raadikal ah oo ka dhan ah soo jireenka, kala sarraynta bulsho iyo diidmada mucaaradka. Mao wuxuu da'yarta ugu baaqay inay kacaan. Jawaabtuna waxay noqotay dhismaha maleeshiyaad ka kooban milyano dhalinyaro ah oo loo bixiyey Ilaalada Cascas, Red Guards. Waxay weeraro ku ekeeyeen barayaashii, waxay burburiyeen agabyadii faca weynaa ee ka haray ilbaxnimooyinkii hore, waxayna xitaa beegsadeen qoysaskoodii. Ma jirin cid ka nabad gashay, hadday tahay waxgarad, mas-uuliyiintii xisbiga iyo xataa xulafadii Mao u dhoweyd. Fowdada ka dhalatay mashruucan waxay ahayd mid kadisa ah, haddana agaasiman. Inkastoo Mao uu oggolaaday kicinta duufaanta, wuxuu sidoo kale ka shaqaynayay inuu maamulo dhaqaaqeeda iyo abbaarteeda. Isu soo baxyada dadweyne ayaa mahadiyey Mao oo ka dhigay weli samada laga soo idmay. Buuggiisa Xigashooyinka Hogaamiye Mao, oo loo aqoon og yahay Buugyaraha Cas, ayaa noqday sida dhigaal muqadas ah. Dadka tubtiisa ka weecday ayaa la kulmay bahdil, xabsi ama wax ka daran. Natiijadu waxay noqotay kala dhantaalanka hay'adaha. Xisbiga shuuciga ah, ciidamada qalabka sida iyo dowladda lafteeda ayaa firdhad ku dhacay, taasoo ay u wacnaayeen dayrinta iyo dabagalka joogtada ah ee xubnaha xisbiga. Ha yeeshee, cunfigan iyo cawaadiftan kacsan waxaa ka soo baxay ratibaado. Mao wuxuu ka walaacsanaa in xisbiga shuuciga ah uu isu rogay horweyn cusub, islamarkaana uu ka soocmay bulsho weynta. Kacaanka dhaqanku wuxuu ahaa iskuday uu ku doonayey inuu ku joojiyo hagaaskan, si uu u xaqiijiyo in kacaanku sii ahaado quwad joogto ah. Balse cawaaqibku wuxuu ahaa musiibo baaxad weyn. Nidaamyadii waxbarashada ayaa dumay, wax soo saarkii ayaa hoos u dhacay, waxaana silic iyo saxariir galay milyanno dad ah. Ugu dambayn, garbihii Mao ee dhexdhexaadka ahaa oo ay hormuud u ahaayeen Zhou Enlai iyo Deng Xiaoping ayaa ka caawiyey in kala dambayntii dib loo soo celiyo. Ciidamada qalabka sida ayaa soo farageliyey, cutubyadii Ilaalada Casna waa la kala diray. Horraantii 1970-nadiiba badi marxaladdii xagjirnimadu waa ay gudubtay, hase yeeshee waxaa haray boogihii ay reebtay. Kacaankii dhaqanku wuxuu muujiyey cabsidii uu Mao ka qabay inuu lumiyo mudnaantiisa iyo magaciisa, iyo sida ay uga go'nayd inuu halaag geysto si uu u difaacdo aragtidiisa. Cutubka shanaad: Isrogrogii diblomaasiyadeed iyo isfurfurkii istaraatiijiga ahaa. Xilli ay qalalaasihii guduhu sii kobcayeen ayaa mowqifka caalamiga ah ee Shiinaha isbeddel ku dhacay. Sannadihii hore ee jamhuuriyadda, Shiinuhu wuxuu isgarab taagay Midowgii Sofiyeetka, balse ismaandhaaf ideoloji iyo kala duwanaanshaha arrimaha siyaasad degaleed ayaa horseeday inuu jabo isbahaysigii Shiina Sofiyeetku, taasoo Shiinaha ka dhigtay dal go'doonsan oo nugul. Si lama filaan ah, Mao wuxuu fursad u arkay inuu la haasaawo Maraykanka. Booqashadii Madaxweyne Nixon uu Shiinaha ku tegay 1972-kii ayaa ka yaabsatay dunida. Waxay sumad u ahayd bilowga milay cusub, milay dib loo qaabeeyey isxulufaysigii dagaalkii qaboobaa, Shiinuhuna uu fursad u helay inuu ka dhex muuqdo shaxda siyaasadda caalamiga ah. Mao oo xilligaa da'du ka daba timid ayaa dareensanaa awoodda dhacdadan, astaanba ha u ekaata e. Tallaabadan ayaa ahayd khamaar istaraatiiji ah oo huruweytadu biday, aanna la xidhiirin saaxiibtinimo. Gudaha Shiinaha, isrogrogan diblomaasiyadeed waxaa barbar socday isbeddella dahsoon. Xisbigu wuxuu bilaabay inuu dhaqan celin u sameeyo mas'uuliyiintii hore loo dayriyey.
Dib u kabashada dhaqaale ayaa la dardargeliyey, waxaana awooddoodii dib u helay tabyaqaanada, technocrats. Ha yeeshee, Mao weli waa uu labalabaynayey. Shakigii uu ka qabay khubarada soocan ee keligood xukunka haya ama kala sarraynta biruqraadiga ah kama uusan bixin. Xaaladiisa caafimaad ayaa ka sii dartay, balse taliskiisa oo ku ekaa astaan uun laguma qabsan. Marxaladdan ayaa muujisay isdiidooyinkii hoggaaminta Mao. Wuxuu awood u lahaa inuu saaxadda caalamiga ah ku muujiyo tallaabooyin dhiiran oo baalmarsan ideolojigiisa, isagoo aan dabcin mayal adeegiisa marka la joogo gudaha dalka. Masraxa caalamiga ah wuxuu ahaa dangarad, gudaha xisbigiisana wuxuu ahaa nin ku ad adag caqiidadiisa. Isdiidooyinkan ayaa sii xoogaysan doona maalmaha ay noloshiisu gebagabada ku sii siqayso. Cutubka lixaad: geeridii iyo hardankii la xiriiray dhaxalka. Mao wuxuu geeriyooday 1976-kii, waxaana la galbaday waayo ku suntanaa kacaan, burbur iyo dib u curasho. Dalka uu ka tegay wuxuu ahaa mid aad u dhaawacan, haddana si weyn isu beddelay. Masalada ah waxa uu u taagnaa, waxa uu ku guulaystay iyo qiimaha ay guushaasi ku kacday ayaa udubdhaxaad u noqotay mustaqbalka Shiinaha. Waxaa geeridiisa xigay hardan la xiriiray awoodda. Kooxda loo yaqiinay Afarta Gaangi, The Gang of Four, oo ahayd koox mayal adag oo si dhow loola xiriiriyo kacaankii dhaqanka ayaa la xirxiray. Deng Xiaoping oo hore xisbiga looga deyriyey ayaa mar kale soo muuqday si uu Shiinaha ugu kicitamiyo jiho cusub. Xukunka rasmiga ah ee ku aadan dhaxalka Mao wuxuu noqday in la isku miisaamo qadarin loo hayo waxqabadkiisii iyo naqdin ku aadan waxyeelkiisii. Mao waxaa loo aqoonsaday hogaamiye weyn oo ku dhacay qaladyo waaweyn, qaladyo laga fiirsan doono inaan mar kale dib loo gelin. Deng Xiaoping intii uu talada hayay waxaa hirgalay dib u habeenno. Suuqyada ayaa laga dhigay kuwo xor ah, waxaa la baahiyey ganacsiga gaarka ah. Shiinuhuna wuxuu bilaabay geedigiisa uu ku noqonayo awood dhaqaale oo caalami ah. Ha yeeshee, sawirkii Mao ayaa meel walba ka muuqanayay, derbiyada, lacagta dalka iyo xusuusta wadareed intaba. Wuxuu ahaa xidid iyo sheeko xariiro digniin ah labadaba. Wuxuu ahaa aabba la xurmeeyo iyo rooxaan la isku cabsigeliyo. Dhaxalkiisa ilaa haatan waa lagu kala qaybsan yahay. Dadka qaar wuxuu ahaa xoreeye soo afjaray qarniyo dhulgoosi iyo haymano shisheeye ah. Qaar kale wuxuu agtooda ka ahaa hindisaaga ololayaal burburiyey nolosha milyano dad ah. Waxaa laga yaabaa in xaqiiqada maguuraanka ah ay tahay in Mao uusan dib u qaabayn masiirka dalkiisa oo keliya, balse uu qaabeeyey xayndaabka uu Shiinuhu ku fahmo awoodda, isbeddelka iyo waxa uu ka dhigan yahay Shiinaha laftiisu. Gunaanad: maangadka halyey kacaameed. Nolosha Mao si fudud loogama gungaari karo. Wuxuu mar qura isku ahaa nin aragti fog iyo keligii taliye, gabyaa kacan iyo maquuniye. Wuxuu cod siiyey dad aan cod lahayn, ha yeeshee wuxuu afka qabtay malaayiin kale. Ummad ay heeryadii gumaystuhu saaran tahay ayuu ka dulqaaday, balse wuxuu ku reebay colaad ideolojiyeed. Xiisadda u dhexaysa labadan cirif ee kala fog ayaa qeexaysa shakhsiyadda Mao. Xitaa maanta, sawirka Mao wuxuu dul qotomaa saaxadda Tiananmen. Isagoo aan wakhtigu raadayn, wuxuu sii ahaanayaa astaan u taagan qab qaran iyo xusuus digniin ah, shakhsiyad lagu halqabsado hadaljeedinada, ha yeeshee ay dhif tahay in dib loogu daydo siyaasadihiisii. Wuxuu isku laray karisma, arxandarro iyo aaminaad qaabeeyey dhaqan siyaasadeed, kaasoo ay daacadnimadu badanaa ka muhiimsanayd doodda, midnimaduna ka horraysay mucaaradnimada. Sawirka ay Delia Davin ka bixisay Mao wuxuu muujinayaa ninay taariikhdu qaabaysay, isagana ay ka go'nayd inuu taariikhda qaabeeyo. Istaraatiijiyadihiisa ayaa si gaara ugu samaysnaa duruufta jaadgooniga ah ee Shiinaha. Ha yeeshee, hiigsigiisii oo ahaa hirgelinta isbeddel buuxa ma lahayn xuduud. Diidmadiisii in la nasto ama inuu ku dhawaaqo dhammaystiranka kacaanka ayaa abuurtay dhaqaaq joogto ah iyo masiibo labadaba. In la faaqido Mao waxay ka dhigan tahay in la faaqido isdiidooyinka qotada dheer ee Shiinaha casriga ah, qabka iyo doogta, awoodda iyo nugaylka. Marka dhankaas laga eego, waxaa soo baxaysa inaan Mao weligiiba tegin. Wuxuu ku dhex nool yahay qaabdhismeedyadii uu abuuray, xusuusihii uu reebay iyo weydiimihii uu ka tegey. Weydiimo ilaa haatan ka dhex dareemaya dhulka baaxadda weyn ee mar hoyga u ahaa. Hagaag, halka ayuu inoogu egyahay buukoobkan. Tan iyo intaynu mid la mida ku kulmi doonnana, nabadgelyo.